يا سلام يا سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsannahay meherkii Cabdi Muuse iyo Leyla Cali oo Hargeysa maanta ka dhacay saacado ka hor. Ilaahay waxaan uga baraya inuu noqdaan reerkii lagu waaro, ubad khayr qabo Ilaahay kala siiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin, aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo aad iyo aad uga dirayaa xafladda aan ka qayb ka galay, quruxda badnayd, xafladdaas oo si gaare ay ii damqayso ama aan u dareemayo kalgacalka xiisaha iyo hambalyada aan u dirayo inanta Leyla. Waxaan leeyahay Leyla, hambalyo, hambalyo, iyo odaygeeda oo aan u dambaysiinayo Cabdiyare. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr, guri barwaaqo, bashbash iyo salaan aad u qaaliya oo aan ugu dirayo qurbaha ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa inantaan adeerku ahay ee Leyla Cali iyo saygeeda Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bilkhayr, qoyskii lagu badhaadho ee wiil iyo gabadh. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa meherka maanta ka qabsoomay iyo qoyska cusub ee ku soo kordhay Cabdi Muuse iyo Leyla Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwii isku reeya ubad khayrle Ilaahay kala siiyo, lagu soo hirto, lagu soo hiloobo Ilaahay hen ka dhigo biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا سلام يا سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.